Sida la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid daafac ayay raadinaysaa. Sergio Ramos wuxuu ka mid ahaa bartilmaameedka kooxda. Lama oga sababta rasmiga ee Sergio Ramos ee Real Madrid ay isku diideen. Ramos legend u ahaa, wuxuu soo ciyaaray Paris, sidoo kale Sevilla, kadib bariga dhexaa laga raadinaya. Laakiin hadda ninkan odaga habeen iyo maalinba training ayuu sameeyaa, trainingkaasna wuxuu rabaa inuu koox ku biiro. Hadda xog hoose oo jariidada Athletic ay heshay waxay shaaca ka qaadeen Real Madrid iyada iska diidayba fursad ay dib ugu soo ceshan lahaayeen Sergio Ramos, inkastay u baahan yihiin inay daafac cusub ay ku xoojiyaan safkooda. Militao ka dhaawacmay, Alaba ka dhaawacmay, Carvajal uu ka dhaawacan yahay ninkaa. Marka dhibaatada kooxda Real Madrid halkoo siisan waa lagu moodi karaa. Real marka waxay qorsheynayaan leeyahay inay gasho suuqa kala iibsiga si ay u xaliso dhibaatooyinkeeda, caqabadaha. Marka ninkan ay Carlo Ancelotti iyo maamulkiisa isaga diideen, stiba Ancelotti waa uu dalbadaa laleeyahay si daafaca loogu moodo ilaa inta ka dhiman seasonkan oo heshiis waqti gaaban la siiyo. Laakiin Florentino Perez odagii ayaa ka madax adeegay, waayo hadda waxaa leeyahay Antonio Rudiger iyo Raul Asensio iyo Jesus Vallejo ayaa ah xulashada daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid u jooga. Warbixin waxay soo jeedinaysaa in Ramos albaabadu u furay kooxdiisii hore, balse dalabkana Florentino Perez uu diiday. Madaxweynaha wuxuu doonayaa in ciyaaryahankan uusan dhibaato kale kooxda u keenin oo qalalaase iyo hadda kadib, maadaama ciyaaryahan weyn uu yahay, arrintaas ayuu ka cabsi qabay. Marka taas ayaa ahayd aan leeyahay sababta rasmiga ah uu madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu u diiday in Ramos uu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore.